Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Golaha Wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ka kala socota dowlad goboleedyada, xiriirka kubadda cagta, kooxda fanka ee aan aad iyo aad u jeclahay ee Horseed, bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan is leeyahay xoogaa waa la yara hurdoonayaa, marka laba kelmad oo kaftana aan ku darsada meeshaan. Waxaan maqlayaa magacyada, especially baryahan markaan aan cayaaraha daawanayay, cayaartooyda Galmudug ee ka yimid, waxaan ka maqlayaa magacyo aanan horey loogu ogeyn: Alzakhraawi, Munye, Iker, Macow, oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata. Macnaheedu waxay tahay, tan waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa kale oo odayaashii cayaartooydii hore xulka qaranka oo legendiga ahaa ay halkan sheegeen, da'dooday sheegeen. Annaga waxaan u haysanay Xamza inuu 40 sano jiro iyo 45, laakiin Maxamed Ismaaciila wuxuu caddeeyey 45 sano inay isugu dambeysay. Waa Xamse markii uu u tahriibayo waaye. Macnaheeda cayaarta wuxuu bilaabay 60 sano ka hor. 8 sanaa jirtaa marka, 80 sano. Waxaan kaftan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiyaha Maxamed Mursal yaa wuxuu yidhi, "Madaxweynuhu waa luloonanaaye, khudbadda naga soo gaabi." Waxaan ku yidhi, "Lulo ma laga yaqaani Koonfur iyo Baydhabo? Hunduraaye hayte ayaan filaya inay leedahay." Waa luloonayaa. Taas macnaheed waxa wey isdhexgalkii, xitaa siyaasadda waa ku dhex jiraa, cayaaraha keliya maaha. Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno, aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga oo noo suurtageliyey 40,000 dad gaaraya inaysan dhicin hal incident, hal shil inuusan dhicin, oo ay runtii muujiyeen xilkasnimo iyo mas'uulnimo in cayaartaasi noqoto cayaartii ugu nabadgelyada badnayd Africa. Waa mahadsantihiin, aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sidaad gudateen. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qayb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhallinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa Ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaallaan, qaarna runtii aysan caawa imaanin, aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabaddan wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonnida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kooxaha siday u tababareen dhallinyarada iyo sida wanaagsan ay u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa garsoorayaasha, iyagana waa u mahad celinayaa, iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusannay oo aan siinay mudnaanshaha iyo shahaada sharafka aan siinay, ay ka mid yihiin Yuusuf Shaqaaq, Aweys Fundi, Maxamed Ismaaciil, Bashiir Jenyo, Macalin Qariidi iyo Maxamed Muslimiin. Aniga waxaan isku dhownahay Maxamed Muslimiin, ninkaasaan wada cayaari jirnay, laakiin raggan 80 jirada ah iyagaa sheegay caawa da'dooda. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, runtii wakhtiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determine u yahay inuu Soomaaliya level kala geeyo. Cabdiqani, waa mahadsanta, aadaan kaaga mahad celinaya shaqada wanaagsan aad ummad u hayso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey, soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa. Cumar Finish, waa mahadsan tahay. Miidiyaha sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii ay uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan, aad mooddo inay Juventus iyo New Madrid iyo ay u cayaarayaan dhallinyaradan. Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka Banaadir, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin. Inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media, sidaan sheegay, in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay. Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeenna waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo.
Maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaaleynaya, ay isdhex gelayaan. Dalkeena weliba wakhtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhantaalan yihiin, waxbaa ka maqan, horumar kama hadli karaan, mustaqbalka carruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsana kama hadli karaan. Maxaa yeelay waa ummad kala maqan oo kala qaybsan. Cayaarahu waxa ay daawo u tahay waddaniyadda. Qofku wuxuu jeclaadaa dalkiisa, wuxuu jeclaadaa dadkiisa, wuxuu arkaa in dalkiisa iyo dadkiisu ay horumar tiigsanayaan. Raggaasi caawa sheegay da'dooda wakhtigay cayaarayeen oo aan arkayna inay ahaayeen xul qaran, ay dibadaha aadayeen ee koobabka soo qaadayeen, calanka Soomaaliyeed yaa dhabarka u saarnaa. Macnaheedu waxay tahay waxay muujiyeen ama ummadda u muujiyeen inay matalayaan ama ay matalayaan dalkooda, astaan qaranna yihiin. Qof walba oo Soomaali ah marka oo wakhtigaas jiray wuxuu dareemayaa proud, qab yuu dareemayaa in dadki kooxdii qaranka ay soo qaaday koob, ay soo qaaday ama ay soo badisay, iyadoo huwan calankoodii iyo astaantoodii. Waxay leedahay dowladnimo oo waa taad aragteen hadda usbuucii uu socday cayaaruhu socdeen, wada shaqaynta dowladda, ciidamada amniga, maxaa la yidhaahdaa, kooxaha sportiska, shacabka, dhalinyarada, miidiyaha, ganacsatada, si ay u wada shaqeeyeen. Waxa weeye waxay leedahay in aan aragno macaanka dowladnimada ee leedahay iyo amniga iyo ciidanka qalabka sida ee shaqaday hayaan. Waxaan arkayey dadka bannaanka taagnaa oo sugayay inay Engineer Yariisow Stadium ay galaan oo 3 kilomitir, 4 kilomitir saf ugu jiray si nabad ah. Macnaheedu waxay tahay waa astaan dowladnimo, waa astaan ilbaxnimo, waa astaan nidaam iyo kala dambayn. Macnaheedu waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah in aan proud ku noqonno ama qab ku yeelanno qarannimadeenna ama aan xoojinno qarannimadeenna. Waxaan marka leeyahay hambalyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koowaad ee kaalinta koowaad gashay ee Banaadir, gobolka Banaadir. Aniga dad badan ay weydiiya, waxay yidhaahdaan ma Banaadir ay ahayd mise Galmudug ay ahayd, Galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ay ahayd? Waxaan idhaahdaa waxaan ahaa Banaadir. Ma aha meesha awowgaa ku dhashay, waa meesha adiga aad ku dhalatay waay. Kaalinta labaad Galmudug iyagana waa u mahad celinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo cayaarta wanaagsan oo xirfadda iyo maxaanku yidhaahdaa farsamada lahayd ee ku cayaareen iyagu naftigooda. Runtii kaalinta labaad sahal ma aha in la soo galo kaalinta labaad haddayba soo dhowaadeen oo cayaartii ee tagtay rigoro. Macnaheedu waxay tahay kaalinta koowaad waxba idinma jirto, sanadka soo socda waa imaan kartaan kaalinta koowaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo inay tan bilaaw noo noqoto oo aan ku cayaarno tii weyneed, isbartiibadii weyneed oo 80,000, 70,000, 70,000 qaadaysa Muqdisho Stadium, soo ma ahayn, inaan tagno hadduu Ilaah yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay ka soo wada qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.